Ayaa ka horreeyey Ciro, laakiin xal bay ahayd. Dawee baan isiri ka kula dhashay markaa adigu dawee, daawadaasay ahayd. Wuxuu yidhi afar baan daliil iyo haddii hadal wax daaweyn. Shalay dawaan islahaa daliil, iminkana waan wadaa haddii hadal wax daaweyn. Qodobka koobaad waxa weeye, horta xisbiga Kulmiye dee Gadabuursi hadday ka dhisayaan iyagaa leh, xor bay u yihiin. Habarawal iyo Gadabuursi wax israacaya waa siyaasad, baawarkana laysmaamaahiyo, afkaaga iyo afkayga toona maaha. Dadka waa lala tartamaa, xaqna way u leeyihiin. Xaashi iyo cidduu isbahaysanayana xaq buu leeyihi, innaguna ciddaynu bahaysanayna xaq baynu leenahay. Laakiin waxaa la rabaa dee waxa weeye ila meeraysa lama rabo. Ciidagale hal cad Gacanlibaax maalintii laga soo dareeray waxay yidhahdeen waa kaa xisbigana waa qowracayna, tala go'aan baa lagu yimi. Maanta waxaa la rabaa bishan January iyo February midho geed saaran baa la yidhi, midho guntaada ku jira looma daadiyo. War reerkan xisbi baa farahoodii ka baxay la yidhaha UCID waa la celinayaa. Haddii laysla meeraysto la yidhahdo dib ha loo dhigayo, waa laysla meeraysanaya iyo riwaayad iyo isasaar. Habeenka halkaa ka ah ninka soo qaado saasay ku dhantay. Waxba layska weydiin maayo, laba guddoomiyo layska daba keenayaana ma jira. Taasi waa baabiinta Ciidagale, cid ku dhacaysaana ma jirto. Nin qof ku dhaca oo intuu Ciidagalo xisbi soo helay, guddoomiye soo helay, ka daba keenaa, yacni reerkii muu kala dirine, cadaawad buu muujiyey, cadaawad ayuu muujiyey. Taan shalay Garxajis ka kala qabanaya Ciidagalow ayuu dhexdiisa ka bilaabay. Taan Garxajis kala dagaalamayey ayuu Ciidagale dhexdiisa ninkaasi ka bilaabaya habeenka. Laakiin waa haddii laysla meeraysto taasi, eeg, waa haddii laysla meeraysto ahna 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 iyo ila meeraysa lagu jigi maayo. Ciidagale wax lama meeraysan, go'aan cad buu qaatay, 120,000 oo cod buu keenay, qalbi wanaagsan iyo walaaltinimuu keenay. Godobta Liibaan baa qaatay, godobta Oofureen baa qaatay. 13 sano idaacad baa idiin baxaysay. In allaale inta halkaa ka shiitamaysay qaylinaysay waxay ahaayeen intaa. Reerka ugu badan een habeen miidiyaha ka qaylin oo qof saamayn la'aan lagu aragnaa waa Siciid Garxajis. Ma Ciidagalaa sharaxnaa? Maya weeye. Iyagay ahaayeen. Qodobka meesha yaalla waxa weeye ila meeraysa laguma jirayo. Kulmiyana madaxweyne ku-xigeen baa uga diyaara, kaahna guddoomiyaa uga diyaara. Labadana rag waa baawarka laysma amaahiyo, laysma amaahiyo, laakiin walaaltinimaa lagugu siiyey. Walaaltinimada hadday meesha ka bixi weydo, baawar lays amaahin maayo, laysnala meeraysan maayo, carruurta iyo maatida iyo waxaana laysku huurin maayo, laysu guuxi maayo. Guux bay noqonaysaa. Liibaana laga dul guuxi maayo, Ciidagalo dhan way ga dul guuxayaan. Nabar bay igu tahay, kama seexdo habeenkii iyo maalintii. Isugaan ka baxee, isugaan ka baxee. Nabar bay igu tahay, layska dul guuxi maayo. Ee haddii ay dhaafto bahashaasi February iyo January oo war cad la keeni waayo, ka guriga calaamadda jooga intaan soo qabtaan kaa hu dhiibaya. Ninka ka daba keenana cadaawad Ciidagalu muujiyey, maaha walaaltinimo. Waaqacana aynu isugu nimaadno, yaynaan riwaayad isugu sheekaynin. Tartan baa lagu jiraa, siyaasiyiinta tartan bay ku jirtaa. Guddoomiyahana waa la qaadanaya, walaa Mooga walaa Cali. Ciidagala waa Ciidagala, nina caara ma dheera. Ninkii hal la yimaado waa la siinaya. Wixii laga daba keenaana waa nijaasayn iyo Ciidagala nacayb iyo xumaan iyo munaafaqad. Maantay taallaa, maantay taallaa in la wareejiyo.
Caaqil, war horta caaqil waa gudoomiyaha.
War inaad anaa kaa soo horreeyo, waan ku dhegeysanaya.
Waa ku Siinayaa.
Bal qodob laba qodob baan ku darsanayaa, wax yar maasugi.
Inaad waa ku siinaya. Inaadeer waa ku siinayaa, yara suginaan one second. Waad qaadanaysaa Inaadeer waan ogay, waad qaadanaysaa inaad yara sug, waan mawlido si fiican baan ku garanaya.
Waana kaa soo horreeyey.
War caaqil, saddexdaa nin ee Habar Jeclaynu sharaxaynaa, saddexdoodaa tartamaya. Guddoomiyaheennana uu xisbigeennii baynu eeg hadda, guddoomiyaha xisbigeennii baynu qaadanaa, Wadani baynu qaadanaynaa.
Yaa saddex haba jeclaa tartamaya?
Ayaa tartamaya muudgal fayso.
Wixii tartamaya innaga waxba inagama gelinay.
Aan ku dhameeyo caaqil de, aan ku dhameeyo caaqil.
Guddoomiyihii goormaa la dhiibaya?
Guddoomiyihii waxaa la dhiibayaa as soon as possible ee shirkeennii xisbigeennii aanu qabsanno oo dee iman doonteen xisbiyadoo dhan isku mar bay insha Allah qabsanayaan.
Waa goorma? Waa goorma? Eeg, maaweeladaan kaaga sheekeynaya baawarka laismaamahiyo waa goorma?
Marka yacni Inaadeer waxa weeye marka hadda dee la xiliyeeyo waqtiga dee la qabto dee waqti waxay noo qaban doonaan fulinta inoo qaban doontee.
Maalin sheeg. Dee adigu sheeg. Dee sheeg. Dee eeg, sheeg. Lama sheegi karo dee inankii Xirsi baa halkan idiin fadhiya ood adigu tuugta ku
May dhegeyso dee, may horta caaqil dhegeyso, xisbiyadoo dhan dhawaan bay wada eeg xisbiyadoo
Kuma dhacdin dee inaad sheegto.
Absolutely.
Hadda eeg, laakiin maanta maanta waxa eeg Habara waloo maanta ka degtay ayuu Muuse dagaalamayaa maanta.
dhan mawlidow dee inaadeer maxaa loo soo hadalka
Iminkay ka degeen 10-ka 15-ka sane mustaqbalka dambe ku dagaalamayaan.
Muuse Waxba heli maayo inaan horta meesha ka hayn baa ka guddoomiyahay. Adigu inagu siyaasaduna si inoogu hagaagto, bal hadda intaa yara dhegeyso caaqil, dhegeyso horta one second, one second, inta one second. Innaga siyaasaddeena inaad doonaysa si inoogu hagaagto, guddoomiyaheenina Wadanina aynu qaadanno.
Saddexdaa nin Habar Jecla dalka innagaa maanta maamule, ha tartamaan. We will make sure inay saddexdaasi tartamaan oo waata meesha innagaa xukunna.
Qof kale sii waaye.
Guddoomiyaha yusuf aan ku dhameeyo.
Qof kale su'aal sii, qof kale su'aal sii.
Waayo, aan ku dhameeyo, caaqilta dhameeyo. Saddexdaasina ha tartamaan, Habar Jeclo.
Yaa kale su'aal qaba?
Kaahinakiisa haysto.
Abtu waa dhamaysatee.
Hadda ma garan yaabta.
Waran hadal ma ka baxday? Suryooniso ma ka baxday?
Siida, ayaa kale su'aal qaba?
Aad baan kuu salaamaya adigii Farxaan Baaruud iyo Caaqil Liibaan iyo
Kalfadhiga xisbiga wey warka.
Maxaa isla dhex yaacaysaan? Waryaaren, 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 joog, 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 joog.
Waraad baa idin salaamaya Farxaan Baaruudow.
Sida Lander boy. Su-aashaad maxay tahay? Su-aashaad maxay tahay?
Inaad su-aasheeda waan ka jawaabayaa. Kolley laba qodob un weeyaanoo horta mid ayuun baan sii taagihidinayaayoo uu Liibaan ku saxsan yahay, caaqilku Liibaan.
Qola maanta horta adigu.
Kolley anigana waa la garanayaa, waxba is sheegi maaye.
Habar Yoonista sii daa.
Niyow wuxuun baan sheegayaa un labadii qodob uu Liibaan sheegay inay sax yihiin. Markay noqoto Daawud Garxaj Sicida gale, dhammaantood moogay wataan. Wararka hadalka halkiisaa lagu tagaa iyo runta iyo xaqiiqda lagama gabado. Ninkaa Khadar cid alle yaala cid wadataa ma jirto, guddoomiye xisbina ma noqonayo, Ciidagalo wataana ma jirto. Taa uu Liibaan sheegabay sax ku tahy, welibana waa no beliis tabtaa uu Liibaan sheega weeyaan. Siyaasaddu waxa weeyaan dana joogtaa, hadba jahay leedahay, hadba jaanis bay leedahay. Bartaa aad dhigtay ayaana ooleysaa, Liibaanow. Cidagale oo dhanna way ku raacsayin, Somaliland shacabkeedoo dhanna moogee u wataa. Xisbi inuu helaana waa qasab. Hal qodoboo kalean ku darayaayoo uu Suryoonisimaga sheegayuu lahaa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye dee shir jaraa'id iyo golo dhexe buu leeyahay. Haddii golo dhexe lagu doonayo aboorta inaad anaa dhameeyo u kadi dee inuu isdhegeysano qurux badan.
Dee qof Hadlay hadalkiisa lagama daba tegayne. Su-aashaad maxay tahay?
Waa runa hal qodob un baan ku darayaa oo xeer xisbiya. Anigu de nin siyaasadda wax ka garanayaan. Xeerka xisbiga haddii golo dhexe iyo shir la qabto, dee Kaahin hawadaa lagu cuni karaa. Annagaa runta idiin sheegaynay.
Liibaan, waan kusii salaamaya.
Waana ka jawaab.
Kaahin inagu waxba kumaynaan darsan Kulmiye. Horta eeg, eeg, eeg.
Caaqilka soo qabo, waan sii degaya.
Kaahin Warda iga yara qabo, wari yari suga. Kaahin waxba kumaynaan darsane, dooda ha keena. Doodaas waxay u taallaa Habarawal iyo wixii raacay.
Absolutely.
Inaga wax inagu keenaynu ka hadlaynaa. Haddii Kaahin la tuuri karo, Xirsi ma la tuuri karaa? Idinku dhammaantiin waxay isku waafaqdeen, Habar Yoonisey, in la tuuri karo Kaahin, laakiin inaan kan Xirsi ma tuuri karnaa? Kaahin 70 sano Isug, isug.
Dee kama jawaabi karaan, Liibaanow, kama jawaabi karaan dee.
War adigu iga yara bax. 70 sano ayay saaxiib ahaayeen, kana shalay buu inagu soo biiray. Haddii aa waafaqsantihiin oo sacabka ugu qaraacaysaan Habarawal inay Kaahin lasoo tuuro ama ay isag fadhiyaan, dee innaga keenna ka dooda. Xisbiyada kalena waxay inoo geeya waa ceeb. Kaah iyo Kulmiye waxay inoo geeya cod kumaynaan darsan, adduun kumaynaan darsan, labada kaah baabaynu wax ku leenay oo Hargeysa nagaga jirtaa.
Caaqil Anagu maan odhan Kaahin waa la tuuri karaa, maanaan odhan caaqil meeshan isaa ka guddoomiye ah. War inagu saddexduba ha tartamaane.
Yaa ninkaa dee Serkiyosow.
Annagu waxaanu ka doodaynaa teenna waa gacan libaax. Shirkani waa gacan libaax. Waxaynu ka doodaynaa xisbigeennii yaallay. Xisbigeennii yaallayna waxaan leeyahay nin kale ha laysla meeraysto. Waa la isku fahmay, meeraysi ma jiro, ragna isguraye, Ciidagalana Liibaan ka laalaadi maayo. Waa la soo qaadaya, guddoomiyaa nin la siinaya, shuraakaa la gelaya, halkaasay ka baxayaan. Qof hadhayana wallaanu jirin, wallaanu qof hadhayaa jirin. Ninkii markaa wax la meeraysanayo adaa isla meeraystay, tala xumadaadana weeye. Tala xumo iyo nabare adiga kugu yaalla weeye. Tala xumo taliyaa biyey bui saw kaa Ciro meeraysanaya.
Ilaa imisaad noo qabanaysaa? Ilaa meeqaad noo qabanaysaa, Liiban?
Dee siyaasadda waa tan iskuraysa raggii nin waliba.
Ilaa xisbiga kusoo wareejina meeqa sano ma meeqa bilood imise noqon?
Waa xilliga kalfadhiga golaha waxa weeye waa Labadii sanaba mar soo maaha? Waa xilliga golaha umay noqonaysaa oo Cirana 2 sano xil uu madax jagada hayo, sanadka dambe Markaas unbaa la bedelaya guddoomiyaha.
Waar uu dhamaystay. Yaa kale su'aal qaba? Waa dadka kale
Weliba aan idinku daro, 80% Habar Yoonis rag caqli le bay ku jiraan oo taliya oo tusaaleeya oo tilmaama. Haddaanay ku jirinna doodan maan soo dhigeen. Haddaanay ku jirin, 80% baana raacaysa, 80%. 20% baa Xirsi ku haraysa oon tolnimo aqoon wala daguu baanan u aqaanaa. Shalayna intaan tolnimada aqoonin anaa jujuubay, waan ka badiyey, intana waanu ka badinaynaa.
Caaqil hadduu guddoomiyaha inoo wareejiyo, guddoomiyaha hadduu inoo wareejiyo oo guddoomiyaha moogay.
Joog, joog. Waar joog, waar joog, joog.
Waar joog baanu ku anagu Xirsi ka sheekayn mayne.
Guddoomiyaha inoo wareejiya adigu eeg.
Reer raaga hanala murmaane.
Xaashi maxaa inaga galay innaga? Xaashi maxaa inaga galay innaga hadduu guddoomiyaha lainoo wareejiyo?
Waar Xaashi meesha ma yaallay, sug baanu ku nidhi.
Maxaa inaga galay? Dee waayo haddaba isna guddoomiyaha uu inoo wareejinaya.
Dee wadani baa laga hadlaya mee Xaashi baa laga hadlaya.
Eeg hadda, eeg hadda, waar anu waan degaya halkaa minidis.
Wara yarna sug.
Waan degaya halkaa minidis.
Inaa lillahi wa inaa lillahi wa inaa
Dee ninka hadalka uga baxay hadalka ka dhameeyay Suriyon sabti soo hadalka wata.
Qodobka yaallaa waxa weeye isla meeraysigaa la diidan yahay. Haddii inta la isla meeraysanayo guddoomiye kale lasoo helo, maxaa lagu faraya? Cii waa ka beryey waxba. Midaan idiin sheegayana waxa weeye 80% Habar Yoonisa oo nala dhalatay oo ficil leh oo intii shalay toole inoogu abaal celinaysay baa bartaa noona raacaysaa. Hal allaala halkaanu qabanno, haddaanu Xaashi soo qaadano, wayna raacayaan. Garaad yaraa naga hadhaya, caqli xumaa naga hadhaya. Dadkuna waa in talisa in loo taliyo in geed lagu xidho. 80% Habar Yoonis geed bay iskaga xidhaysaa, geed bay iskaga xidhaysaa. Dadka talada xun leh ee tolnimada baabiinaya geed bay iskaga xidhaysaa. 80% Ciidagalana waxay boqoojiyeen 20% tala xumayaala. Haddaba waadna maqlaysaa, wayna raacayaan. Ka haddaanu caawa ka soo qaadano wayna raacayaan, oo wallaahi anaa idinku markhaati furay ku dhaaranaya. Ee 20%-iga bannaanka iyo cidlada fadhiyow, haddaad tolnimo baabiinaysaan idinka idin taallaa, laakiin 80-kaasaanu ku dhaafaynaa. Sidee berrina cid kalea naga kaa kaxaysanaysaa, dameeridhaan raacday.
War iminkaaba yaabanahay.
Berrina madaxweyne markaanu isu sharaxno, berrina cid kalea naga kaa kaxaysanaysa madaxweyne markaanu isu sharaxno oo dameeridhaan raacday baata. Maba ku rabnaanu ku leenahay. 80%-igaa naga badan, inta badan iyo baaqigaanu qaadanaynaa. Kaah iyo Kulmiye halkaanu guddoomiye ka soo helana waanu qaadanaynaa. Kaasaa madaxweyne noqonaya, waana intaa.
Waay.
Wadanigeeni baa inoo diyaarabe oo baleedha inaan
Gacantaha nalaga saaro. Waan idin keenay, waxaan keenay UCID baan keenay.
Rag way badan yihiin. Rag way badan.
Gacantaa layga saaro. Miyaan la meeraystay? Miyaan la meeraystay UCID?
Maye, maye.
Inaan qowraco, inaan Ciidagala 120,000 oo codanka miyaan la meeraystay?
Waliba waad mahadsantahay
Oof wareen miyaan la meeraystay?
Maye.
Oof wareen miyaan la meeraystay?
Maye.
Buurta inaan fuula miyaan la meeraystay?
Maye.
120,000 oo cod inaan keeno miyaan la meeraystay?
Maye.
UCID inaan qowraco miyaan la meeraystay?
Maye.
13 sano kursi inaan idinku fadhiyo miyaan la meeraystay? U iyo a iyo meeraysi iyo ruwaayad iyo siyaasad. Waryaa, ninkii intelligence ku tilmaama genius baa jooga. Inaga daaya, nabaraa nagu yaalla, xisbigina waana laga rabaa. Deg deg haddaan loo dhiibin, walaahi oo bilaahi oo tallaahi waan idiin dhaaranaya, 3 milyan bilaan idinku dhaaranaya. Ciidagala iyo 80% Habar Yoonisa bartaa ka baxaysa. Weliba Ciidagalaa bilaabaya marka xisbi guddoomiyaha soo qaadaa.
Waa warkaas waa caddi. Soo dhowaa mahad caqlow.
Haa, waa Farxaano, waan ku salaamayaa. Mar labaadkana waan salaamayaa Liibaan walaalkay, waan salaamaya oo Liibaan aad baan kuu salaamayaa. Caaqil, asxaabta kalena waan salaamayaa, inta xagga hoose naga daawanaysana waan salaamayaa. Dee caaqilku meel fiican buu dhigay. Kolley bilihii u dambeeyey caaqilku wuu kacsanaa. Kolley dee wuxuu ka cawday uunbuu kolley wixii uu arkay ee dalkii markuu tegay uu ka cabanayay unbuu ka cabanaya.
Waar cabasho iyo waxaad ka sheekanaysa intaad iska dayso. Horyaal TV baan 8 bilood horteed kaala hadalnay doodana aniga Ciraan isku haysanaa.
Aan soo dhigo.
Waar horta joog, joog, ha duwine.
Walaalay.
Aniga Cira doodan isku haysanaana waxyaalahanaa ka mid ah basic principalka iyo isku haynta reerka.
Waayo hadalka
8 bilood horteed baan Horyaal kaala hadalnay. Ee wixii su'aalaad qabtana weydii Liibaan iyo ha ka sheekayne. Haddii la isxidhan aniga Boqor Buur Madow iyo waxa isxidhay iyo Siiraan iyo laba ninoo ilmaadara ninka dhexdhay waa in adeerka.
Waaye dee ii galmuudka.
Waxba kuma jabnaa.
Su-aasha Barnaamijku dad barnaamijka yala qabto su-aal iyo jawaab.
Ka soco.
Waa mahad caqlow, su-aashaad maxay tahay?
Way. Su-aasha meesha taallaa waxa weeyaan, anu Garxajis baaban ka hadlayaa, Farxaanow.
Haye.
Ha, waxaan ka hadlayaa ta Garxajis, waxaana ka hadlayaa danta Garxajis. Anu walaalkay Liibaan inaan su-aal weydiiyo maba doonayoba, laakiin muhiimadda jirtaa waxay tahay
Isaga goormaa wareejinaysaa guddoomiyaha, walaal? Ka jawaab.
Kaysow, galmuudka dee maxaa kaa galay adiga?
Taa wey, su-aal kale ma jirto, ka jawaab.
Ma dee ninku hadalka ha dhameeyo.
Kaysow, maxaa qaldan dee?
Kaysow. Kaysow, hadalka ha dhameeyo.
Galmuudka.
Waa ma dood baa ka taagan in kursiga maanta guddoomiyaha lagu wareejiyey Cabdikariim Axmed Moogi walaalaheen Daawud?
Na ixtiraam, waanu ku ixtiraamnaa, dhegeyso.
Waa intaas, wax waa simple.
Inaad ertaa intaananba gelinba, waxa weeyaan dee kolley dee waxaynu nahay reer la yidhahdo Garxajis. Markaynu Garxajis nahay waxbaynu dee ku heshiino. Waxaynu ku heshiinay waxa weeyaan wax reerkeennaa baynu ku heshiinay, reeraha kaleba intaynaan u tegin. Hadda hadalkaygaa dhegeysta. Wax reerkeenna gudihiinaa baynu ku heshiinay. Waxaynu ku heshiinay teeramka Siciid in la dhiso, teeramka dambena haddii aan la yidhaahdo inaynu dhisno Daa'uud Garxajis aynu dhisno. Warqad bay ku qoranto, Gacan Libaax baa dee lagu soo saxeexay. Waxaan anigu bedeli karayo Farxaan Baaruud bedeli karayo, Liibaan Xuseen bedeli karayo. Saddexdaa midna maaha. Meel bay ku qoran tahay, nusdambeedka Garxajis baa haya, meel bay ku taallaa. Xisbiga Waddani baa yimi, soo maaha? Xisbiga Waddani dad baa inala wadaaga oo inala leh. Garxajis hadduu ka dhigayo madaxweyne uu ka dhigi karayo, waxa weeyaan ummadda kale reer Somaliland buu ka dhigi lahaa. Ummaddii baynu ula tagnay.
Dad ayaa
Cod ummadda aynu ula tagnay waa ummadda reer Somaliland.
Waar UCIDba waa nalala wadaagay, waa UCIDba waa nalala wadaagay.
dad ayaa
Dadkaa wada waala habarista
UCIDba waa nalala, bal waxay noogu sheekaynayaan.
War wuxuu maxay ahaa?
UCID baa nalala wadaagayay.
Inaadan aan dhamaystay, sugde, maxaa khaldan?
UCIDii aanu keennay ayaa nalala wadaagayay.
Dee mee dad ayaa dad ayaa dee dad ayaa
Somaliland oo dhan bay ahayd. Gadabuursaa guddoomiye madaxweyne ku-xigeen ahaa.
Absolutely.
Habar Awal baa nala socotay, Arab baa nala socotay, waa xisbi qaran buu ahaa, ummad baa nala wadaagaysay. Miyaanu kaaga sheekaynay in la qawraco?
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Miyaanu kaaga sheekaynay in la qawraco? Maya weeye. Nooga sheekayn markaa cidda nala wadaag.
Inaadan waan soo dhigayaa. Inaad adigu hadashuun baa doonaysa, ma soo dhigaa Liiban mise muudkan kuu galaa?
Dame hadallada foosha xulaanu diidanne carruurta dhagahooda ku dhacaya waa nalala wadaagaa. Inaanu idin siino waxaanu kala soo tashanaynaa Habar Jeclo. Eg bal waa hadalka san u dhigaye, bal Farxaan u dhegayso. Waa nalala wadaagaa. Waxaanu ka soo tashanaynaa reer kale.
Waxaas arrin
UCIDba xisbi qaran bay ahayd.
Xirsi xaguu qabanayaa?
Cid waliba wadaagay.
Xirsi xaguu qabanaya? Maxay ahaayeen?
Anigo nimankana ma badheeri karaan qayb ka mid Libaanow.
War meel hadalka anaa dhamaynaya, bal hadalka anaa dhamaynaya, bal hadalka Anaa bareerayay, bal anaa bareerayay
Hadalka halkiisa lagu tagaa, laakiin wax waliba sir iyo caad bay kala caddaan doonaan. Baashana halkaa aad dhigtay wallaahi baan looga soo dhaqaaqeen. No please, waatan hore kuugu sheegay.
War waaye, bal anaaba bareeraya, bal hadalka yara daaya aniga. Waree dhaha Daawud inuu Siciid ka dambeynay cidima diidana. Caaqil waa kula qaadanay inay guddoomiyaha lanagu wareejiye Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, waa kula qaadanay.
Goormaa wareejinaysa waaye? Goormaa?
Waxaan wareejinaynaa inaadeer sida ugu dhaqsaha badan.
Noo sheeg. Goormaa? Waqtigee? Sanadkee? Noo sheeg.
Waan kaaga jawaabaya inaadeer, waan kaaga jawaabayaa, suga. Inaad Liibaan kayse waxa la wareejinayaa marka xisbiyadu shirarkooda qabsadaan, xisbiyado dhanna waa qabsanayaan. Bal hadday hadda waana as soon as possible, waxaanuba hadda gacanta ku hayo.
Xirsi codku ku siinaya maxay ta markaa?
Gacanta maaha.
Xirsi maxaa ku wadataa? Ii sheeg.
Yaar kayso meesha buuqa ka daadiyay.
Inaadeer waan kaaga jawaabayaa.
Inay ii sheeg beriga waa naga firmiga qaadanay.
Adigu Seryanso doodaada maxay tahay?
Xirsi muxuu ku hayaa?
Seryanso balika Seryanso doodaada maxay tahay?
Maxaad ku diidaysaa Xirsi inuu reerkiisa oo isdhaafino?
Abti dooday, abti bal waaye kaysiga qabo. Abti doodeedu waxay tahay adiga iyo caaqilka waxba idinkuma diidani, idinla fikir baanay in Daa'uud waxa weeye doorkan la sharaxo. Weliba anigu waxaan aaminsan inaanu Cirana soo noqonayn. Bal haddeega hadda inaanu Ciran
Hana duwina, hana duwina. Dood xisbi kama doodayno annagoo Xaashi Kulmiye iyo saddex qabiil baanu ka doodayna. Habar Awal waa taa ku dagaalamaysa xisbigeedii, Habar Jeclana waa taa ka haysata, iyadaana tidhi oo TV-ga ka soo daysay. Annagu maanaan odhan Hargeysana naga caawiya tiro, ninkii caawinaya Cirra u diray baan ahaa. Annagu waxaanu ka hadlaynaa mustaqbalkii Garxajis iyo xisbigoodii. Muuse hadduu ku dagaalamaya haddana way ka digeen.
Innaga in laynoo dhexeeyo miyaa diidantay, caaqil? In laynoo dhexeeyo miyaa diidantay labada?
Sog, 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 sog. 15 sano ayaa Habar Awal inay soo noqoto ay u baahan tahay. Laba toddobaadoo la isu geeyo waa 14 sano. Laba qabiil bay u baahan tahay inay soo noqoto. Haddaana lagu dagaalamaya Aadan Ciise inay galaan haddada. Now.
In laynoo dhexeeyo wada gosha soo maha, caaqil?
Now. Sug.
In laynoo dhexeeyo wada gosha soo maha?
Sugde. Waar sugde. Mooge ogolaad maxay? Waa qasabe. Ciidagalana inuu noqdo wuxuu u baahan yahay laba teeram.